Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Horta marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gentleman oo jikadiisii iska fadhiya oo maalmaha jimcaha dee waa la yska hilibeeyaa, maasha Allah. Allah raxmaanka ha noo calfo, idinkana Allah raxmaanka dhammaantiinba towfiiqda haydun waafajiyo, wax wanaagsanna Ilaahay haydin siiyo. Qof kastooba wixii qalbigaaga ku jira Allah raxmaanka ha kuu guuleeyo. Taas waa ducaan dadka u dirayo dhammaantiinba. Wal Asmaan Suudi, Allah ya baarik. Laba qodob oo kookooban meeshaaban ku yaro gubtay oo waa ku salaamaya walaal Cabdirashiid Saki. Burco laga badiyo, Wadana laga badiyo bay maraysaa iminka walaal, Allah ya baarik. Waa Ceerigaaba, waa ciyaala caawiyay. War mawduuca ha iga saaran. Horta marka koowaad hambalyo waxaan bartan uga hambalyaynayaa dhalinyaro fara badan oo haatan iminka dagaalka ila soo galay. Berigii hore buluushta waan ku keliyeystay, waayo iyagunbaa nagu mashquulsanaa. Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo active baa soo baxay oo pages le oo iyaga ku mashquulsan, waayo jikooyinkani bay ku mashquuleen, iyaga ku mashquula. Kuwa waxaan leeyahay waa hambalyo, waana sababtaan uga yaranastay baryahan xitaa live-afka, waayo dagaalkii waa layla soo galay. Rag baan helay geesiyiin oo fara badan oo dee Somaliland unbaasa waa lagu meeraystay, dabeedna waynagu meeraysteen, idinkuna iyaga ku meeraysta oo ku yara meermeeraysta un. Horta taas waa qodob bartaasaan dhigay. Ninkii meed ku dhacay muxuu yidhi? Hadduu sii go'ay xisbigii Waddani oo sii go'ay, hadduu sii go'ay, jaranjarada ka baxay oo soo magacowday dadkii ummadda reer Somaliland kala qaybin jiray ee qabyaaladda soo fadhi jiray ee ilaa Allahu mustacaan dadkii dhintay ay ka nabadgeli waayeen ayaaba xil u soo dhiibeenba. Waaba hadduu sii go'ay, siyaasadoodii way soo afjarantay. Waxay ku soo afjarantay Facebooklayaal iyo live-layaal iyo WhatsApp iyo gruubo. Aan filayo dhalinyaro yaroo halkana ninkan ujeeddada u magacaabay la yidhaahdo Hebel Cumar Dool, waxa weeyaan horta wuxuunbaa kaga baaba'aya. Anagu sidaa idinkamaanaan dhigin xisbiga Waddani waxa nin yaa la taliya talow, isagana ma farma waa farmaajeysan yahay, waayo waa ninka soo magacaabay nin halkana oo ciyaalka yar xitaa baadha oo inama yaroo xitaa naabtiyo wuxuu ahay oo halkan Baariis joogo oo wallaahi bilaho tale waar iskaga qadayo hilib iyo iska siista cuntadii lacagteere caydha laydin siiyey aad kunka mitro iyo kunka tareen aad u wada raacaysaan ayaa waxau usoo xanuunku u liqima. Dabeetana waxaa loo magacaabay ujeeddada ugu badan waa si uu wax uga ururiyo ciyaalka iyo dumarka iyo arabtiyaal. Iska daaya xisbiga, xisbigan UCIDba iska galo, way naga saqiiray xisbigaasiyo. Wuxuu noqday labada nina way waalayaane, way waalayaane, way wareerayaan. Horta taa halkaasaan dhigay. Guriga gobonimo Somaliland oo horumar fara badan oo ballaadhan uu ka socdo, shirka Kenya ka dhacaya ee maalqabayaal caalamiya, maalgashayaal caalamiya kasoo qayb galeen oo ay Somaliland u matalaya wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, waa guriga gobonimo. Sidoo kale dowladaha Imaaraadka iyo Ethiopia iyo siyaasadda Horn of Africa ku jihaysan ee dowladda UK oo iyaduna dabcan masaalaxaad fara badan Somaliland ka leh oo tababarahooda ciidankooda xitaa taliyuhu dhowaan ku sugnaa Hargeysa, right now xitaa ay u joogaan rag fara badan oo iyaguna ka diiday xisbiga Wadani inuu rabshad geliyo Somaliland. Siyaasadda la qabsada inuu siyaasaddan ka hadlo maxadaa lagu dhigtaa maxado. Markaan doonana street language ciyaalkaan ku hadlaa, markaan doonana ta guud baan ku hadlaa. Somaliland maanta xisbiga isku daya inuu dabada qabsado isaga uunbaa isjebinaya keliya. Siyaasadda ay haddii ay doonayaan inay nimankan kursiga ka riixdaan xisbiga Kulmiye, waxaa lagaga riixan karaa siyaasad flexible ah oo furfuran oo deganaansho leh oo attractive leh oo soo jiidasho leh, laakiin siyaasad tollaayay ah wax micnaa oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Horta xisbigaas wuu inaga saqiiray, waanu ina daayey. Runtuna waa run, beenina waa been. Ninkii ay isku xadfanaayeen Farmaajona siyaasadda way kasoo xidhantay oo isagana UN-ka ninka Soomaaliya u qaabilsan ee la yidhaahdo James Swan, ninka lagu magacaabo, digniin buu siiyey. Waxaa lagu one day kuma darsan kartid, one day kuma darsan kartid. Waa siyaasaddiisa waxay kusoo ururtay awal horeba igu sawir bay ahayd oo sawir yar bay kusoo ururtay. Waa ninka iminka maalin dhexdaas inan yar baa waxaa cidda ana awdey waa meesha waxa fadhiya Cabdinuurka yar ee dee caana nuuggii yaraa iyo mid yaro Ibraahim oo la odhan jiray oo Ibraahim Duufle oo meelahan ka tegey ayaa odhanaya kan yar soo qabo bulshadaynu ku jidanaaso. Inantii dhimatay baa la rabaa ee ay dileen Ee lagu dilay Xaalana meesha la idhaahdo in indhaha bulshada laga jeediyo. Almaas Elman ka warrama intaad ina yar oo adeer calankan horta talabaad waxaan la yaabanay ciyaalkan rays gumeynaya. War calankan Hargeysa laga taagay, adigu kii wax isku daray baad, kani waa kii dumiyey. Wuxuu nin dawey la leeyahay, dembi uu bar leeyahay, halka doon la leeyahay, isagu u daranyo inuu daara ma ogola deebaaqda milal kale, anna daaraanta milal kale anna dayse ma ogoli deebaaqda igu mudan. Ninkanaad maanta hoos taagantihiin yararkiina yaree calankan horta xidig shan geesa buu leeyahay. Anugu labadaba waan haystaa, halkan u yaalla. Qofna umaba aqaanaba. Anugu waxaan u aqaanaa kuwii calankan wasakheeyey ee baabiyey ee dowladnimadii aad u dhiibtay, aad ku aamintay, adigii kugu soo jeediyey. Maantana hadduu rabo Soomaali uu jecel yahay, Qalbi Dhagax muu dhiibi lahayn, kumuu sheegi lahayn dadka Soomaaliyeed, muu kala dili lahayn. Adeer, haddii la rabo in midnimo la keeno, ha keeno Soomaali. Ogaadeen iyo waa kuwaasoo iska tageen oon laf waan hambalyaan leen Etoobiyada migis isku noqdeen, halkaasay kasii socdeen. Ha la keeno Soomaali Galbeed, Ogaadeenaya, NFD ha la keeno, Jabuuti ha la keeno. Maxaa adigoon ku daba suray? Marka ciyaalow, adeerayaal, cagamadho seexdoo caadi iska dhiga. Raggii idinka waaweynaa annagaa sahaaminta lahayn, annagaa waxaan oo dhan from A to Z gunta soo xaadhnay. Meeshan dadkani qabyaalad bay wadaan, nacayb bay wadaan, 4.5 bay yihiin iyaguba oo koray hebelna ra-iisul wasaaraha, kan kalena madaxweynaha. Adeer, nimcadaa idinka dartee, qofkay nimcadu uga dartaa Somaliland wuu iskaga tegaya, dabadaa laga silaadaya hida road, meelaha aado oo meelaha ha ka soo baraaciyo, waayo Somaliland tacab baa la geliyey. Maanta ciidamada saraakiisha ee reer dhalinyarada iyagana hambalyaan leeyahay. Barnaamijkii Shaqo Qaran phase two-gii baa isagana la bilaabaya, ka faa'iidaysta intaad meel kale eegaysaan. Kuwa dalkii joogow ee u hanqaltaagaya maalin bacalan yaro buluuga intaa soo xidhanaysa, adeer, waa kuwa khayrkiin Shaqo Qaran. Anagu berigii jaaniska intaa leeg mabaanaan helibi jirinbe. Waa kuwa saraakiisha noqonaya ee wasaaradaha loo kala dirayo. Dadkiina markaad meeshaada wax ka tahay ayaad meel kalena micno ka samayn karaysa, laakiin adigoon meeshaadi waxba ka ahayn inaad meel kale u boodboodaa horta waa liidnimo. Saddexdaa qodob baan usoo galay oo ay ahayd horta mid inaan u hambaleeyo dhalinyarada. Caawana barnaamijka insha Allahu tacala waan sii ballaarin doonaa. Xisbigan la yidhaahdo Wadanina isagaa isbareeyey, wuu isbareeyey, waxba dadka isagu hays eersado. Waxaanu maanta soo malmaluuqayana de waa wuxuu u badheersan yahay oo ay ka noqotay dee siyaasadeedu ay kusoo ururtay cay iyo aflagaado. Dee adeer, ina bulina wuxuu yihi ninkii jiray, ina bulina golokeen taliyo qaran ha guursado gaafa loo sameeyey. Haddaad kanba soo magacowday, kan ka shaqeeya ee idhaahda hebel baa soo hadlay, reer hebel bayn, wallaahi waxaas waxaad ka weysuusto ku hadlaa, waxaas waxaa rag ku hadlin. Dee raggu maaha dee. Maalintii koowaad ila soo hadlay khaniisa, hadalka balaasu ka bilaabaa khaniisa saan yaabaan ku uri war xaniyow kaasoo kale waa noocaan dharbaaxi jirayba. Raggu si kaleba raggu hawdooda oo ninku markuu ha ku maago ha kula soo, laakiin qaniis baa tahay saan yaabaan kula war waxaan ooyayaa muxuu ahaa? Kiibuu ka soo dhigtay xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika. Adeer, naga daaya qabyaaladda, idinkaa qabyaaladda bilaabay. Talabaad, xisbigan wuxuu noqday hasha geela cuntay cabaada. Iyagiibaa qabyaalad wada, misay ku leeyiin qabyaaladeed ha arkine adiga taa oo tiina meel arkayn. Maxaa tayadoon idin suray? Halkaasaad sanad baa saa u qaylinaysaan. Waxa wadaana waa qabyaalad iyo qurun. Keligiin baa xisbi noqon kara? Dadka beenta ka daaya. Reerka xisbi soo saari karaa waa kuma? Markaad maanta beel ka dhigteen xisbigii, anigu horaan idinka digay oo dadka reer Somaliland waa idinka digay. Waxaan idin sheegaa hortiina yimaada. Anigu waxaan u hadlaa si kaleera, ma aqaano ma gabada runtuun baan goodladaa sidii mayay. Anigu waxaan arkay xisbigan Wadani hadda ka hor markii doorashadii muddo yar kasoo wareegtay ayaan arkay inuu xisbigani ku biyo shubtay, uu la sheer noqday kuwa minjaxaabinaya nabadda, wadajirka, deganaanshaha Somaliland oo uguba talagalayba oo aynu la yaab bay igu noqotay ninka gurigiisii dab la daba taagan iyo jani freeday. Talaba xitaa damiirkaagu maanu shaqayn karin markaad okay, anigoo kale reer Somaliland baan ahay, yes. Markaan xukuumadda waad dhaliili kartaa, waad odhan kartaa constructive criticism, laakiin markay noqoto nacab iyo cadow raba isagu inuu hooyada, aniga ninka hooyaday qaxinaya waxbay maaha, abtinay maaha. Waa halkayna Cigaalayn. Cigaal baa beri wuxuu anigu ninkaan isku aragtida nahay ayaan isku qoranay. Abkuu doonaha sheegtay wuxuun baa ehelkaya waa ka gaarayana lahaa. Dad nimaan ninkaan afaqaanaya si wax ila arkaya namidaysa ujeedo abti iyo sodog iyo seediyo ma dantaydaan uga Xisbiga Wadani, walaalayaal, meesha igu yaro gubanayso, waan hilib baan cunay, iga raali ahaado, waa iska horeero maanta, waa iska jimco, waa iska jimcaysanaya oo jikadaan iska soo fadhiyo halkaasumaan dee ummadaasaan la hadlaa, ummadeedaan ka dhashay dee buluushtu waa iska soo daba socotaayo, ma garanayo haaday haystaan, garan maayaane. Anyway, qodobka kale aan rabo inaan idinla socodsiiyo ee aan yeeli kari waaye, ninka raggana aanu yeeli karin, qof damiirlena aanu aqbali karin, halkay ka midaysan yihiin Buluush Balaash iyo kooxahan xisbiga Wadani ee taageere xagjirka noqday, waxay ku odhanayaan, tusaalehaan, for example, maanta Somaliland hooyaday baa ku nool, dadkayga o dhan baa ku nool, ehelkayga baa ku nool, qaraabadaydii baa ku nool, ubadkaygii baa ku nool, carruurahan adeerka u ahayn, kuwaan adeerka labaad usi ahayn, kuwii walaalday dhaleen, wixii o dhan baa ku nool. Ninka dabka ku dhejinaya ee aan arkayo, damiirkaygu miyaanu inaan u jawaabo soo ma aha oonana idhahdo beenaalaad waxaana mana dhici karto taas hanugu dawaqi. Waxay ka midan yihin, waxay ku odhanayaan niyahow, imka tusaale ahaan xubin ka mid ah xisbiga Wadani, ma magaciisa ma sheegayo, ayaa hadda ka hor habeenadii dhaweydaan ka hadlayay odaygan yare madaxlaha, odayga yare madaxlaha ee dee waxba yahay, Cismaan Cumar Dool, odaygan dee xashada ku iibiyeen Norway, inamadiisuna xashada iibiyaan. Markaan ka hadlayay baa waxay igu tidhi, marka qofka kaa inaga daayo, kaas waa quus oo waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa ninka xabaalaha ka sheekeeya, kiiba maanta xil loo dhiibi wuu hambalyanayaaba. Eeg, anigana waxay ku leeyihin, haddaa idinkoo dhan wada waalantihiin, dee anugu reer baan u waalanayba, waaba keligeyba. Kooda waxay kaaga dhigayaan iminka anigu waan ogahay, waan la socdaa Radio Qolamaata, ninka bixiya anigu ahaa Radio Qolamaata, Saare Cali Dheere, odaygeera Xasan Caynaash, kaa doqonkaa ee isaguna wax qorqoro ee Sweden joogay, Aadan Hawlahday, gaalka noqday, malaa diinta Islaamka buu ka baxayba. Soo saddex igama haysaan. Mid yaroo kaloo teere lahdoo dawarsada oo san waa madaxda Hawiyacay oo meelaha ka dadawarsada oo dee daasada reeresita isaguna oo dawarsada yaraa dee. War soo afar maaha war oo kan dee qolamaa tahay dee iyo kan dee iminka lasoo magacaabayba. Warya dee inoo golona golo keena, taliyo qaran ha guursado, gaafa loo sameeyay, waxaas oo dhan bay ku leeyihin. Maya, dad maaha oo anugu kuwaasaan haddaba arkaya. Kuwaasu markay idinka dad idiin noqdaan waa isku wada xidhan yihiin, waa isku wada. Anu horaan idinku sheegay, farsamadan iyo filinkan waxaa laga soo qaadaa dhaqaalaha ayay uga soo qaadaan xisbiga Wadani, waxay uga soo qaadaan nacabkii iyo cadowgii iyo kuwaan idin sheegi jireen, kulan jira NGO ku haystaan Vietnam iyo Maraykan iyo balaayada baa lacagta laga soo qaada. Waa lacag la rabo in deegaankeenii iyo dadkeennii iyo nabadeena lagu kala turo, lagu dumiyo. Marka waxay ka midaysayn qoladaa buluushta, iyaguna waxay odhan jireen markaan 11 iyagaa arkay. Haddaba waa 11, waad arkaysaan dee odayga xune la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ii sheega kan dee isaguna BBC da laga soo eriyey, saaqiday ee 90 jirka, isaguna qalqaaliga ku bilaabay, social media soo galay, Cali Xaraare, ka yaree kale qodonquuto, mid kaloo si kalaa, ka kale gudhuu badhaa bujuu bajaa, waxaasoo dhan bay ku leeyihin. Maya walaal, adigu waad ka duwan tahayo. War waxan waxay isu bahaysteen oo u midoobeen inay aniga nabadayda iyo deegaankayga ayay ku jihaysan yihinba oo ay YouTube u samaysteen oo social media u samaysteen. Marka halkaa way ka midaysan yihin. Waxaa ka midaysan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo Buluush Balaash iyo Huuba Hoodh, iyagana ka dabagey waxa akhroodi kaa yeeli mayna, kamana aqbalayno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ilaashada tacabkiinii, ilaashada tacabkiina Somaliland. Waan idinku hambalyaynayaa meel aad joogtaanba, garab istaaga xukuumaddiina. Maalinba nin baa meesha inoo haya. Shalaytan Silaayaa joogay, maanta Muuse Bixi baa joogay, idin muu boobin. Doorashaa dhacday, way weligeedba doorashooyinka waa la kala heli jiray. Muuse maaha, waa beentood. Ninna gurigiisa uguma tago, ninna ninka sharciga dembi ka gala uunbaa la qabqabanaya ee ku meeraalaysta saldhigyada hortooda, ha la qabqabta kuwa. Anigu berigan calanka sidan jiray baa imanaysa reer Somaliland. Ar wax kastaaba waa recording. Anu ninka odhan jiray maan ahayn Hargeysaan imanayaayo aan calanka odhan war nidaam baa ka jira. Keera Cabdimaalig waa ninku odhan jiray, sidee inkar dhibal maad iga fiicanta soo ninku odhan jiray, calanna waan iska sidanayaa oo Hargeysaan laga ogolan, haddana Hargeysaan tegayaa iyo Burco iyo Somaliland baan tegayaa. Dee waxaan ku odhan jiray waad iga fiicantaan ayaan filayaa maybe, waayo haddaan idhahdo gaadhiga waddadan isu dhigaya, gaadhigu hay jiro daba khalad meebtee qofku waxaa doonayska, laakiin nidaam iyo waxaa ka jira, shuruuc baa ka jirta, shuruucdoodu way diidan yihiin. Ma caqligaad laadahay? Shuruucda Somaliland dee ma ogola. Anyway, waxay ii soo diraan oon arkaa oo kale axtara oo aan la yaaba markay diidayaan faqash baa tin ha diidina, faqash baa noqotay. Xisbiga Waddani taageerayaashiisa xagjirka faqash baa noqotay. Caddaymihiina waa wadahaya. Waxay ii soo diraan Cali Xaraaro oo kale. Bal Cali Xaraaro weli wax wanaagsan Somaliland ka sheegaya soo arka.
Maxaa iyagii Cali Xaraare ninkii waxaana dhex mari karaa waa maxay? Waa ogeydeen berigan Midnimo Qaraniya wax ugu jiray, damiirkaygu wuu siin waayey oo anigu uga soo boodayba iyo bannaankaan ka maray iyo dagaalka ila galeen adag meel kastaba cantarabaqashkaas shubeen. Dee waxaa ku hadleen ilmiidhiyaha nuin bay joogaan gebigooduba, waa dadkaan dhirta saarnay beri hore oo dhirtay dee saaran yihiin. Waa idinka ogaa, ma liqi kara baan ku ihi waxyaabaha qaar. Wax diidda markay jirtaa, wax doonkuna meel mariye. Markaad aragtid in lagu jihaysan yahay meeshaad ka soo jeeday oo nin aan waxba qaban oo Farmaajo finisho eberna la ammaanayo, dee adeer maxaad xiniyaha u sidataa? Xiniyaha iska jardee. Markaad weliba nintaan dumarka waxba odhan maaye, ninka raga waxaad nin u tahay Ilaahay horta bini aadamku dunidan usoo diray, walaqad karamnaa bini aadama baa Allah raxmaanka qur-aankiisa ku yidhi. Haddana waxaad tahay sayidkii dunidan. Ninkan yaree adigu naageynaysaa amaad daba socotaa, wuu adiga oo kale sagaal buu ku dhashay, aduguna sagaal baad ku dhalatay. Markaad aragtid inuu wax qalloocan wado oo uu taariikhdaada rabo inuu baabiyo, gacan ku-dhiglayaashiisa inuu taariikh u samaynayo, adiga kuwaagii xaqudararka ahaana uu la dagaalamayo, dee adeer waxba googarada soo xidho, hablaha raali ahaada. Laakiin ninka raga maxaa anigu dumarka waxaan u aqaana Doctors Without Border qaar soo cacayeen baan la yaaba. Waxaan ku dhaha, maxaa idinka qolooyinkan idinka galan siyaasadan ka hadlay, maxaad markaa aad u dabagashay? Muxuu ku dheeri ninkan taariikhdaadiiba dafirsan inaad adigu midowgii Soomaaliya isu geysay uu dafirsan yahay? Maba ogaba inaad adigu inta gardarro lagula yimi aad dagaalantaad qaxoonti ka dhigtay oo shalayta ay sii qoyantay raadkii, maba qeyrsanaba in aad adigu ninka Somaliland dadka gacan ku haya, Allahu mustacaan, looga dambeeya inay yihiin golayaasha guurtida ha noqoto, baarlamaanka ha noqoto, iyo marba madaxweynaha noo jooga iyo xukuumaddiisa, inay raggaas mindee daabkeeda hayaan ma ogola. Marba ina yarba meel yar kala soo galaya oo waxa noocaasa. Marka maxaad ka seegan? Dee waa ku damiir xumo qofka noocaas oo kale noola yimaadana inagu waanu buufinaynaa. War waxaynu leenahay guul iyo gobonimo, wanaageennana eeg, dhinacna horumarka ka wada. Dadka reer Somaliland annaga noo daaya qolyahan social mediaha ku jira. Anigu waan guddoonsaday iminka, waayo dee nin bareersan way bareersan yihin, de anuguna waan bareersanay. Waxaanay u bareersan yihin weliba iyagu in ay nabadayada ummadda halkaa ku wada nool ee geedkaa hadhacaya la wada harsanaya Somaliland ee lagu wada nool yahay ee lagu kala nabad galo ee qofkii shaqaysanaya, kii wax baranaya. Dhallinyaradaas waa naga wada yaryar, kuwa maanta saraakiisha noqonaya waa tacabkii Somaliland, waa raggii 1991 dhashay iyo wixii ka dambeeyey. Kuwaas ayaa la doonayaa in qalalaasa la geliyo. Dee taaguma hayno, uma hayna taag dadkeennii dalkii joogay ee halkaa intooda badani ay weliba in qurbaha inaynu wax uga dirno, inaynu qurbihiiba dagaal uga dirno iyo colaad iyo cunfi uga dirno, dee wax la qaadan kara maaha, wax damiirka saxda uu dhigayana maaha. Nin fashilmay oo meeshiisii waxba ka qabsan kari waayey, geduu ka yimi, Gedo waxa ka qabto. Kan yar prime ministerka sheegtaa wuxuu ka yimi Ceelbuur, Al-Shabaab baa haysta, waxaa ka qabto. Maxaa aniga tayda intuu soo daba dhigay? Waa adigana maanta dhibaatuu ka samaynayaa Jubbaland oo dhib buu ka wadaa. Kaasaa intuu kharash soo bixiyo iyo wuxuu helayay ayuu wuxuu ciilqabilan weeyaan, wuxuu duufsanayaa wax magarato beenna isu sheegay. Faankaagoo bataa runtaada dambe ayuu baabiya. Maamaada aniga meel gee qora, faankaaga oo bataa wallahi inaanay Somaliland cid dumin karta inaan jirin. Ninka islaa waan duminayaa Somaliland, wallahi isagaa dumiya, isagaa iska tegaya. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, anugu lixijaalaan iga keen haysa raggan waaweyne, dee odaygan 60 jirka ee lacagtiina yar usoo dhigtay ee maanta xisbiga Waddani kolley iyo kolleyba wuxuu usoo magacaabay waxa weeyaan waa qurbaha qarash yar oo ka soo ururiyo, qarash yar oo qurbaha laga soo ururiyo naadan dalkan laguma dumin karo, lagumana baabin karo, waxna laguma yeeli karo. Kelmad quraan kusii daraya, waxaan leeyahay dhalinyaray, waxa yara idin soo gala lafihiina wax ugu qabsada, idinku wax ku qabsada, idinku lafihiina geliya, dadkiinii u dira oo dadkiinii jilicsanaa dhulkii kaga timaadeen u dira, halkii aad ku bixin lahaydeen akoon yar oo marna la yidhaahdo waxaa lagu maalgelinayaa Caare, marna maanta la yidhaahdo qurbahaynu ka wadayna. Ruuxaas wax micnaa samaynaya maahe. Lafihiina wax isaga cuna oo arrimihiina ku fushada oo iskaga xaragooda, barhna reerihiina u dira. Taasoo waxa uu soo qaada oo aan arkaya anugu kolley iyo kolleyba horta waa laa shukran calaa waajib. Nin isfaanshay waa riis nuugtay, haddana mid kalaa ka daba tidhi hadday ku moosaan kartaa la isku muujaa, taas ayaa macquul we. Waxaan soo helay clip uu u dirayo oo aan pagekayga soo dhigay, uu u dirayo odaygii dhalay Naciimo Qorane, Abwaan Qorane.
Anigu Nacimo waxba ka sheegi maayo, waa inan, waa walaashay oo kale un. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Ninka yar ilaahda Boodhari ee iminka aanaan isku kala ba, hadduu dee isaguba uu hadduu dee xalaal yahay, uu sheegaya runta, waayo runtu waa run, beenna waa been. Inantaa markii odaygaa laga xidhay, waxaan ahaa ninkii baaqa ugu badan bulshada Soomaaliyeed guud ahaantood gaadhsiiyey, anigoo Cabdisalaan iyo Boodhari. Weliba Boodhari, anigu qofka intiisa been kuma daro hadalka. Weliba keere Cabdifataax Boodhari la yidhaahdo ayaa marka hore nambarka iyo wax meel ka soo helay oo malaa Nimcaan Hilaac baa soo siiyey. Brogaraamo dhan baanu ka duubnay. Aabaheed telefoonkaygaan iminka aan live kaga jiro ayaan ka garaaci jiray, lacagteedaan kula hadli jiray. Xaaladdu marba halkay marayso hadda waa abwaan qoranay garta. Waxa markhaatiyo markhaatiyadii la helaya inta qof ee Maraykan iyo Yurub lacag uga diray ee ku yidhi Cabdisalaan Jidmaan baa nambar ka soo qornay. Marna anaa soo gelayey, marna Boodhari baa soo gelayay. Halkaasaa nambarka ku qornaa, waa kaa nambarka inanta aabaheed, waa inantii Nacimo Qorane, Hargeysa ku xidhan tahay, ha loo kaco. Bulshadoo dhan baa u kacday. Maxaa dhacay haddaba? Odaygii nooca ahaa maalintii inanta la soo daayay iigu wardambeysay, waxaana kama sugayo. Anugu markayga horeba awliye Ilaahay jumladaas kale ka shaqeeya. Waad mahadsan tahay, waxbaba toona ugama baahnaynba. Waxa dhacay, Boodhari ayaa garaacay. De waa siduu yidhi life ku soo gali karaa oo waa annagaan iminka Faransiiska iyo meelahaasu joogaa baa laga yaabaa. Weliba ogta imika inaan isku siyaasad ahayn, inaan ishaynaba, beenna kama samaynaya. Dee qof aan ishayna si aan been uga samayn laha dhow buu soo galay hadduu doono life, warna uma hayo wacaaltoona. Boodhari baa malaa garaacay oo inanta nambarkeeda mooji meel ka soo helay. Dabeedna wuu isu sheegay, waa Cabdifataax Boodhari, ku garan maayo bay ku tiri. Maan Boodhari maad garanaysa? Siduu dee isagu ii sheegay. Mee ma garanayo. Cabdisalaan Gentleman ha niyo waan maqlay Cabdisalaan Gentleman ninka la yidhahdo. Okay, wala soo hadlan kuri iska ilow baan kuri, saaxiib, iska ilow, waxyaabaha lama sii egeege, hore ku sii soco baan kuri, iska ilow. Okay, bal kan maanta halkan clipka ugu soo duubaya ee Cismaan Cumar Doole, qabyaalaystaha qurunka. Anigu markaa inantu waaba Ciidagale, odayga anigu odaygaan u diray, odayguna waa oday Ciidagale, isna waa Ciidagale, qabyaalad buu u duubaya ina hebela. Anigu maanaa u duubayba odaygii xitaa markii ugu dambeysayba gebigiisiiba inantii ma lagu soo daayay, alxamdulilah rabbil caalamiin, lacagtii ma heshay? War wax alaala wixii lacag soo gasho dhan muri gebigeedaba waxaan ku helayayba adigii Cabdifataax Boodhari inta badan. Halkee buu markaa bal goorta wuxuu qabtay? Anugu garan maayo dee, malaa wax yaroo hoose la isdu dusdusiyo. Qabyaaladdu haddaba qofkii ku talax tagtay waa adiga. Anugu Cabdisalaan Jitimaan haddaan hay qabyaaladda ma aqaan, Allah raxmaanka baa igoog. Haddaan qabyaalad garanayo idinkaa ay barayo. Markii aniga qabyaaladii laiga dayn waayo baan qabyaaladii bartay. Tolkay bay ahaan kuwan shilata haystay. Maxamed Kaankaasoo ah kan surnaa, Allaha karaameeye. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyu ahaa, Maxamuud Xaashi buu ahaa, fay wuxuu ahaa, Xirsi buu ahaa, iyo iga xiga intuba waa ila reer, waa ila raas, waa dadkaygii, lafahayga cad bay garanayaan. Intaaba dulmi walaha ayaana yeelan. Idinkana maanta waxaan idinku diidanaya waxa weeyaan kibirka. Waad kibraysaan xisbiga Wadani oo qabyaalad buu isku raacay. Waayo Madaxweyne Muuse Bixi dee markuu dibaddaa joogay anigu waan kasoo horjeeday. Runtaa fiican, qofku marka uu campaignka ku jiro waa la isdacaadeynaya, dacayad baa lagu furayaa, waxbaa lagu furaya. Laakiin maalintuu kursigan yimi waxaan qiimeeyey oona eegay, war ninka kursigiisa uma iman, soo xisbigii Wadanina umuu hambalya, soo sheekada may dhama, soo 5 sano lama dooran. Dee maxaa jira? Dee kursiga ha ku fadhiyo, waayo kursigan uu isagu ku fadhiyo Muuse Bixi waxa aniga iga muhiimsan amniga iyo nabadgelyada ay ummadaydi ku daaqayso. Oo haddii maanta ay waan ka naxaya, marka haddii dhibaata dhacdo, dagaal dhaco, waan ka naxayaa. Dee wuxuu taabanayaa adeerkay, abtigay, ayeeyday, habaryartay, hooyaday, habarwadaagay, kii aan adeerka u ahaa, wixii oo dhan. Marka muhiimaddu ma aha in la idhaahdo Muuse uun. Muuse Ilahay baa u gartay oo madaxweyne ka dhigay, waqti buu leeyahay. Maaha wixiisu wax iska daba furan oo maaha, waa waqti la garan karo, isaga ayaana choice kale. Xisbi baa la kala ahaa talaba, xitaa haddii run laysu sheegayo, xisbiga Wadani markaynu ahayn anigu idinkaaba in taageersanaa, bun umaynaan dhimayn. Dee haddaynu qabsan lahayn oo Cabdiraxmaan Ciro soo bixi lahaa, isaguba intuu dee la shaqayn karaysa oo isagu uu dee isdhaahdo aamin dee tiimki la noqon karaysa ayuu xilalka u dhiibanaya. Muuse hadda waa kadalik, shaatiba dee Sinaa saas oo kale unbu ahaa, Xirsi oo kale waa ku xilalka hayay, waa kii u hayay Maxamuud Xaashi, waa kii hayay. Maxaa Maxamed Kahiniya Muuse Bixi looga tegay? Macid baa lahayd soo kun banaankaa fadhiyey, halkaas iska fadhiyey, halkaa iyaguna xisbigii oo madhan looga dhaqaaqay. Dee adar way samreen, samraana sadkii hela. Maantana markaa markuu meesha joogo waxaanu leenahay, adeer, danta ummadda ayaa ka weyn Madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweyne Muuse Bixi iyo isu miisaama ummadda reer Somaliland nabadgelyadooda, deganaanshahooda, xasiloonidooda, waxooda ka muhiimsan. Ragganna Haddaydan cadaawad baa bilowdeen, meelna aadar la kala tegi maayo. Maalintaad adigu timaadidna waa si qurux badan u kaalay oo ummadda soo jiido, laakiin gar Ilaahay bay taqaanaa. Nin weliba mucaarad ah, marka adiga xisbi mucaaradta, adiga dadka caaysa, balka war adigaba hadda dadka u baahan. Waa iyagu markay dadka u baahnaayeen mar kasta way u baahan yihin. Iminkadan laftigooda adigaa dadkii kusoo celiyeyba. Xisbiga Waddan iminka wuxuu isku soo celiyey oo xaqiiq ah oo la wada arkaya beelihii isku raacay isbahaysiga. Hadday isku qola maaha, waa isbahaysi, alliance weeyaan, alliance policy. Siyaasaddu waxay leedahay isbahaysi, dunida o dhan bay ka dhacdaa. Faransiiskan waa la isbahaystaa, waa ninkan kulaa Marine Le Pen, waa la isu bahaysta. Iminka beelihii isbahaysiga jeegaanta Waddani waa isku soo celiyey, hadda haddana sii xidhmaysaaba. Bal waa taase, waaba isku adiga waaba isu keenayabe, sidee baad uga soo dhex bixi karaysa? Maalin hore intaad shir qabsatay baad tidhi ima iman karaan labadaa beelood. Wallahi aniga aan ku dhici lahayn, anigoo Cabdisaana haddaan shirkaa joogi lahaa oo anigoo Cabdisaan oo haba la yidhahdo maskax yariiba shir Habar Jecla qabsanayso oo dabeetana marka shirka la xidhayo la yidhaahdo Habar Awal iyo Garxajis ma iman karaan, wallahi waan ku dagaalami lahaa. Oo sidee baan u iman karin? Nagaba baabiyan odhan lahaa dee shirkaba gebigiisaba. Waayo shirkaba waxaynu ku shirayna waynu ku shirnay, laakiin munaasabadda lasoo xidhayo dee adar beelaha reer Somaliland oo dhanba waxay u ahayd dhaqan bay u ahayd guud ahaantoodba, ama Awdal ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto. Sacma Soomaalinta shirayeen Habar Awal soo tii shirkoodii Hoodaale markii la xidhayay, soo tii la isugu yimi kii Gar Adag ee Habar Jecla, soo tii markii la xidhayay guud dhammaan la isugu imanayay. Kaana waad bilowday. Markaa abtiya nin idi jecel baa wax idiin sheega. Anugu waxaan leeyahay xisbiga UCID uga wareega, iska soo bedela Cabdiraxmaan Ciro, qof kala keena. Haddaad doontaan ina miraba keena, ina miraa. Nimankana isla farfahmi karayaan. Nimankan jabhadaha filimaan baa ka dhexeeya oo iminka tusaale ahaan Dhegoweyn oo kale, Muuse Bixi oo kale, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax Jirif oo kale, Allahu mustacaan, Xasan Ciise Jaamac, ragga adigu jabha Xasan Guur oo kale, waxbay iyo idinkeeda waalayaan. Iminka xisbiga Waddana way waaleen. War nimankan waa ku wareeraysaane, niman noocaas oo kalaa nimankan ayay isfar fahmi karayaan u keena, kan ma fahmi karaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu tacala barnaamijyadana wadayna guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gentleman iyo jikadiisii.